Munaasabad ka dhacday xarunta degmada Kismaayo ayuu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, maanta xariga ka jaray xafiiska dhulbixinta Jubbaland. Injineer Nuux Cabdiwahaab Maxamed oo ah maareeyaha shirkadda Milestone, taas oo ka shaqayn doonto master plan-ka ama qorshaha qaabeynta magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee Jubbaland, ayaa shacabka Kismaayo ugu bishaareeyey, islamarkaasna ka codsaday inaysan ka sasin qorshahan cusub ee dhulka lagu sharciyeynayo.
Shacabkuna waxaan ugu bishaareynayna inay walaaca iyo walbahaarka badan ay haystay ay ka bixi doonaan, ay heli doonaan warqad milkiyad ah oo la isku halleyn karo, oo si fudud loo hubsan karo, oo aan lagu been abuuran karin, oo systemka ku jirayso had iyo jeer. Warqadda muhiim ma aha, waxaa muhiima qaabka loo kontaroolayo. Marka kontaroolkeeda adag, barcode-na waa leedahay, nambarkii lagu xaqiijin lahaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mas-uuliyiintii madasha ka hadashay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha degmada Kismaayo, Mudane Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, iyo kan gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni, ayaa soo dhaweeyey xafiiskan oo noqonayo kii noociisa oo kale ah ebid laga hirgeliyo Jubbaland.
Sharci daraa na wareerisay oo basiibaa na wareerisay, dhibaato badan bay dalka iyo degmada iyo ummadoo dhan ku haysaa. Maanta waxaan caddaynaynaa in la furay xafiiskii dhulbixinta ee degmada Kismaayo.
Maadaama dhulkani uusan helin dowladdii burburta ka sokow wax nidaama oo loo raaco, waxaan maanta dahfurnay oo madaxweynuhu noo madaxweyne ku-xigeenku noo dahfuray barnaamijkan arkaysaan. Wixii hadda ka bilaabmana, sidaa u sheegtaan, wuu furan yahay.
Wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo sidoo kale goobta hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in barnaamijkan hadda wejigiisa koowaad laga bilaabay Kismaayo uusan halkan oo keliya ku ekaan doonin, lana gaarsiin doono deegaanada kale ee Jubbaland.
Ganacsatada u ooneed barnaamijkan oo wejiyadooda iga muuqdaan halkan, waxaan rabaa inaan ummadda reer Jubbaland ugu bishaareeyo: barnaamijkan ma ahaan doono mid ku eg degmada Kismaayo. Waxay ka bilaabatay degmada Kismaayo, degmo walboo Jubbaland ka mid ahna maalin bay ka bilaaban doontaa, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ka sheekeeyey wakhti dheer kadib sida ay ugu suurtowday hirgelinta hawshan adag.
40 casho kadib, Ilaahay baa mahad leh, waxaa inoo qabsoomay inaan xeerarkaas oo dhan midayno oo aan hal dukuminti oo dhulka lagu maamuli doono ka soo saarno. Waxaa inoo qabsoomay dukumentiyada qurux badan ood arkaysaan oo min codsi ilaa milkiyadda dhulka ay ku idil yihiin oo lasoo daabacay. Waxaa inoo qabsoomay tariifadii dhulka laga qaadi lahaa, hadday noqon lahayd dhulkii hore milkiyaddiisa dadka u haysteen oo loo casriyeynayo. Casriyeynta macnaheed waxaa weeye warqad dambe oo kaa jexjeexmayso ama farakabowlo leh oo middaa mid la mid inta lasoo sameeyo la dhihi doono, "Wal Rashiidow, adaa wax arki jiree, labadan tee saxan?" Oo middu Rashiid yidhah waa sax maaha, midda kalena lalahaa eex buu iga galay, inay meesha ka baxdo.
Maarso 29-keedii sanadkan gudihiisa ayay ahayd markii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, saxiixay ee sharciga bixinta dhulka, kaasoo in muddo ah ka shaqayntiisu ay socotay, islamarkaana laga eegayay ee dhinacyo badan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.